Xilliga ballantu ahayd in la furo maktabadda degmada Sallaxley ayaa dib u dhac ku yimi saacado badan oo xubno ka mid a dhallinyarada u soo diyaargarowday furitaanka maktabadda degmada Sallaxley ay joogeen xarunta degmadani, taasi oo laga hor joogsaday inay galaan xarunta maktabadda. Aanay taasi keentay in xafladdii loo ballansanaa ay baaqato. Waxaana goobta soo gaadhay Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kulan goonigooniya oo ay la qaateen labada dhinac, ugu dambayntiina go'aan isu soo dhoweyna ayaa ay la qaateen. Kadibna waxa ay kulan warbaahineed ku wada qabteen degmada Sallaxley. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si rasmiya u sheegay wakhtiga laysla qaatay in xadhiga laga jaro maktabadda degmada Sallaxley.
Maanta waxaan joognaa Salaxley oon u nimi furistii maktabadii Salaxley oo ku beegneyd maanta in la furo. Maktabadda waxaa way suurtoobi weyday maanta inaan furno arrimo farsamo awgeed. Halkan waxay dhinac taagan Maayar Axmed oo ah maayarkii magaalada Salaxley. Iyaguna halkan waxaa goobjoog ah guddidii maktabadda iyo ururka dhallinyarada ee hawshan abaabulaysay. Waxaanu isla garanay, halkanna waxaa isna dhinacayga taagan maayar golaha, waxaan leeyahay xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Siciid Cureed, wada garanaysaan, iyo odayaashii magaalada, taliyihii magaalada, intuba halkan iyagoo goobjooga. Waxaanu maanta isla garannay inaanu xafladda lagu furayey maktabadda ay dib u dhacdo oy qabsoontona bisha marka tahay 21-ka, Jimcaha 21-ka bishan aynu ku jirno, oy qabsoonto oonu isugu nimaadno. Saasaanu ku dhammaynay, aan ugu soo diyaargaroobana haddii Ilaah ka dhigo.
Gudoomiyaha degmada Sallaxley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay wakhtiga la sameynayo xafladda furitaanka maktabadda degmada.
Waan mahad celinayaa mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo guddida dhammaantood. Arrintaan isugu nimi maanta ee ahayd wareejintii agabka maktabadda, waxaynu isaga iman doonaa insha Allah saan ka ballannay 21-ka bisha, hadduu Ilahay wadala ogolaado. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin doorka muhiimkaa ka qaadateen. Wax waa horumar, horumarka bulshaduna ma ahayn la siyaasadeeya ama loo dhiga si kale, isku meel baynu soconnaa. Waxaan rajaynayaa inta ka horreysana inaan muxuu ahaa aynu dhammaysan doono wixii meesha ku jira.
Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid a dhallinyarada gacanta ku haysay maktabaddani ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wakhtiga la shaaciyey in la qabto xafladda furitaanka maktabaddaasi.
Xildhibaanada iyo odayadu dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kolley sidaa uu Xildhibaan Shiine Jaamac Koodbuur sheegay, waxaa maktabadii dadweynaha Salaaxley la furi doonaa insha Allah 21-ka bisha Disembar, bishan January baan u jeedaa, 2020-ka, 22-ka. Cid kastoo ka ergeysay oo maanta ka shaqaysayna way mahadsan tahay. Waa 2 toddobaad kadib insha Allah, saasaan raalli ku kalanahay.
Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa isna dhinaciisa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee halkani ay u yimaadeen ay ahayd ka qaybgalka xafladda furitaanka maktabadda, balse ay ka xun yihiin arrinta ay la kulmeen. Waxaanuu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay inaan la siyaasadayn horumarka iyo waxqabadka u soo kordho bulshada degmada Sallaxley.
Maanta oo Jimco ah, horta waxaan halkan u imi inaan ka qayb qaato farxaddii furista maktabadda Salaxley oo aan isbidayey inaan ahaa rool ka mida roolalkii wax ku lahaa. Farxaddaasaanu imi. Arrin farsamo siduu maayarku sheegay darteed ayay dib ugu dhacday. Wadahadal dheer, is-afgarasho, odayeyn iyo annagoo halkanima, annagoo xildhibaan ahaayoo golaha deegaanka dadka ka soo jeeda ka mid ahayn, inaannu arrintayadaa dhammaysanno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waananu dhammaysanay. 21-ka bisha ayaana dhinacyadii ay ku heshiiyeen in maktabadda la hagaajin doono, la furi doono, annaguna aanu ka soo qaybgeli doono annagoo faraxsan insha Allah biidnillaahi kariim. Qof kasta Oo isaguna in ka qayb qaatay arrintanna, Ilaahay xasanaadka ha u saaro.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho,